Hargeysa markaan joogno, qof Soomaaliya ma salaami kartid baan
Eeg, may maqlaysaa? Bal fiideoga ila daawada.
Nala dhahaa Soomaaliya waa cadowgiina nala dhahaa. Soomaaliya waxaan u naqaanaa inay cadowgayaga tahay. Soomaaliya waxaan u naqaanaa inay awowyaashay dishay. Soomaaliya waxaan u naqaanaa haddaan maanta u tagno inayna dilayso. Muslimka kale Falastiin haddaan u hiilinana cadow baa nalooga dhigay, waa nala xidhayaa. Maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Waan idin weydiinayaa, maxay tahay Soomaaliya? Ma annagaa khaldan mase madaxdana maamushaa khaldan?
Eeg, waa daawatay fiideoga. Ninka yare Subeer ban maanta u jawaabaya. Kulley waa in adeerkayo caayiga mudna mana aflagaadinay, mana caayi, laakiin runtaan u sheegaya. In adeerow, niman isku deegaana baynu noo Burcaan kusoo barbaarno labadeenuba. Waxaa tidhi waxaa lala dhahaa Soomaaliya waa cadowgeena koobaad. Weligee lama odhan, mana arag meel laygu leeyahay waa cadowgeena koobaad. Waxaa tidhi Falastiin waxaana la yidhahdaa waa cadowgeena. Weligay meel lagu leeyahay ma arag. Muslimiin la leeyahay waa cadowgeena weligay ma arag. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Soomaaliya teedan kuu sheegayaa. Ninkuu yidhi sinaan mayna anadiisa reyntii sid ka wada wadaagtaanima 90 baa tiiso. Ninkuu yidhi xukumid ma tiid. Horta midna aan kugu daro, Soomaali wax la yaahdo dalkii ugu horreeyay xornimo qaata Somaliland buu ahaa. 1960, 26-kii Juun, Somaliland Ingiriiska xornimo ka qaadatay. 1-dii Luulyo na Soomaaliya xornimada qaadatay. Waa la midoobay, waxaana lagu heshiiyey in la mideeyey shanta Soomaali. Way dhici weyday.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kuugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogan aad like inoo saarto.
Dagaala ha dhacaan, I don't care. Dad wax iga galay dagaaladii dhacay cidii laayo ma garanayo. 1991, 18-kii May, Somaliland xornimo soo noqotay. Soomaaliya teeda haddaan kugu soo noqdo, Soomaaliya waxay ku leedahay dowlad ma tihid adigoo adiga lagu hor aqoonsaday oo Soomaaliya iyo Somaliland dalkii ugu horreeyey ee caalamka hor noqdo la aqoonsada Somaliland buu ahaa. Laakiin waad garan weyday, iyagu waxay ku leeyihin dowlad ma tihid. Anaa kuu sheegaya calanka Soomaaliya wax Somaliland loogu diiday anaa kuu sheegaya. Waa arrin siyaasadeed. Wax shacab is hayaa ma jirto. Ciyaal Xamar iyo ciyaal Somaliland wax is hayaan male. Dowladda iyo siyaasadeeda weeye. Arrinka siyaasadana faraha lama geli karno. Calanka Soomaaliya waxaa loogu diiday Somaliland iyo ka Somaliland wax Soomaaliya matalan kuu sheegaya. Calanka Soomaaliya wax Somaliland loogu diiday de walaal dad aad leedahay idigama mid nihin calankooda inaad qaadato Qaramada Midoobay lagula doodaya. Laakiin arrinkaas waa arrin siyaasadeed, ma garanaysid. Marka waxaan ku odhan lahaa in adeerkayow dibi deg, in adeer dibi deg.
Waay, waa hubaa macnaha kalsooniyaan ku dhooqaysanaya macnaha, because aniga lafweynaan ahno ifaan cidda jenaraaladan ahayno beebayaala xaafadda hor yaalla macnaha ifaan anytime in la dagaalamayo, rag inay dhulka isku yaacayaana oga, laakiin adoo meelna waxba ku ogeyn lama dhooqaystano. Macallahina dhalay wax fahma. Midda kale, yarkii bislahayoo kalaad noqoteen. Saaxiibkay aad baan uga xumahay, saaxiibkay camal aad noqoteen. Wallaahi wabilaah, saaxiibkay waa la soo daayey, waa ku faraxnay. Habeenkii la soo daayaba hoteelkiiooba life ka soo galaba. Aniga ciddayda ay soo dayday oo waalanta. Aniga marka la soo daayay 5 beri life ma soo gelin, hoos le ka fiiraayo. No sheekada markay cusubta waa la isdabaaliya shacda fan. Suuq markuu buumin yahay oo war lagaa wada sugaayo, micnaha lama hadlo. Markii buuqu kala damo oo lagu ilaawo, akaan baag la sameeya, ciddaa u dhaarsanada istaagga laga ridaa, ma garanaysa? Laakiin arrintii iyadoo taagan oo lagu sugaayo waxaa ku jawaabtid aanad og tahay in baryo lagugu soo daayay. Walaalo, tol, qaraabo, asxaab, wiilkan waa wiil jirhaalow ah, canjur dhururuqow, waxaan xabsiga ma cuni karo, gooryaamow leeyahay, mataqa cuntadaanu ma ka degayso, lagugu soo daayay. Imaanaya waxaad leedahay aniga lafweynaan ah, Cabdibilayaala bannaanka ii taagna markii laysoo dayahay. Kama bilaabato walaal. Waxaan waa dowlad u ekayaal East Africa ka jira, dowlad maaha. Dowlad si wixii marka dowlad uga ekaysiiyaan, dadkiibay cinqaabayaan, dhalinyaradii iyo wixii cinqaabayaanoo weliba dadka caanka waxay u jecel yihiin, waxay rabaan kuwa aan caanka ahayn inay ku cabsi geliyaan si ay u dhahaan qofkii caanka ayaa saan loo galaa. Seed adigu noqonaya marka shacda waa inaa fahantiin.
Is ilaaliya. Waxaan dowlada maahan East Africa ka jira, waa dowlad ekayaal. Waxyaalaha siyaasiga ahood ka hadlaydiin iska ilaaliya, iska ilaaliya. Lafihiina waa muhiim, safetygiina waa muhiim. Marka aad East Africa lagugu xiro, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Ethiopia ha noqoto, dadkan comment ku-dhiiglayaasha ee qoraalka kuu soo qorayaahu hal qof oo ka mid a waxba kuuma qaban karo ilaa familkaaga markii laga tago. Familkaaga unbaa kugu dhibtoonaya, like your relative, your mother, your father, your sister, your brother, your cousin. Familkaaga markii laga tago, intaan commentiga qoraysaahu, nobody care about you. You understand what I mean? Nobody care about you. So brother, lafahaaga caynso. Faa'iidihii khasaare maxaa u dhexeeya? Yidhi suur lafahaaga badbaadsaa u dhexaysa. Ma garanaysaa? Abgaal ka ballaari.
Sheeho, sheeho, mii maqashaa?
Haa.
Aniga naagaha Soomaaliya joogo naagta ugu quruxda badan baa ahay.
Waa saxanta abaayo, anu taas maanaa kaa diiday.
Siciid, Siciid, qoftaan way fahmi lahadan, waa ku haystaa, maxaa ka leedahay?
Wallahi runtaa kuwadiyo gariiqaan oo labadiina horta neef sidaas kuu fiicantihiin walaal dhehda markaan fiiriyo gariiqaan jacayla ku jiro qoftaan dhe walaalkay jiro. Qoftaan hadda gurigaadana waa aragtay, South Africa waa aragtay, doonta inaad saaranta waa ku aragtay qoftaan.
Qoftan 70,000-na waa haysaa, ogow. Qoftaan 20 le ka cuntay, 50,000 waa haysaa.
War qoftaan lacag la'aan maan hadday rabto lacagta waa duugay. Qoftaan qarni ku dhalatay fiir qoftaan waa ku aragtay. Haa, gabadhaan lacagta hadday rabto waa duugay kolley, laakiin madaxa lacagtaas inay noo shaag muu malaynaa. Lacagtaas Nairobi looga soo tegay, gariiqaanow.
Way dhamaatay.
Nairobi waa meel jinni. 20 beriyaan joogay, 12,000 markaan sii maraayo aan fakaday, ordaan isku qabtay. South Africa ka soo jeestay, ga tagaan ku uri meeshan maxay ahayd? Baariis oo kumba ku soo geli kunka baxa maahane, waxba kaa soo geli maayaan, adiga kaa baxaya.
Sheeho, darawalkaygii baa imaaday, gaariga waa lagu wadaa.
Waraa qoftaan waa tagta wallahi bila, qoftaan waa been ku darwada leedahay wallahi. Waraa qoftaan wallahi bila gariiqaano lacag haysta waa wallahi darwada leedahay, gariiqaano lacag haysta waa.
War qofta darawal bay leedahay.
Darwada leedahay wallahi, gaarigeeda fiiri.
Yesuus, nin miyaa soo naag darawalkeeda waaba shakiyey.
Darawalkayga maxaa naag darawal iiga dhigay habaarana?
Naahada ninka gaalka xoyo, ninku magaala ma soo muslim.
Ninka waa gaal.
Naahada ninka tuur balaa ha qaata aku asaga ama ninka hadduu
Gaalada iyo majartee kuwa walaalo.
Union kamar ragga shabiya European Union kamar ragga shabiya.
Eygaasoo kale rabaa inaan dhaqdo.
Bismillah, anaa qofta astaalo ka wadaba ka walaala qofta astaalo ba ka hata qofta balaayiga wat masaa'il abu.
Istaahil soo u galay maalin iscaayisha, istaahil soo u galay maalin iscaayeen. Innaa lillaah.
Muxuu ku sameeyey? Istaag kuma karide.
War istaagoo ka rida, wax uusan ku sheegin ba lama arko. Anaa naxay fiidiyogaas marka arko waa naxaa.
TikToka markay ku kaadisaa naca gabadha oror heshiis aan laahay mogtaa TikToka anaga fiiri, TikToka hana nacsiinaa ko TikToka markay ku kaadisay ah TikToka naga daa kaadaha nagu ridin TikToka.
Iyo markii isbitaalka markaas waa
Waayo hadda ilma dhala markay tiri anu raanaboodka markaasaan fahmay mogta adag banooniga inta hore gabadha waa fiicneeda waagi hore xoogaa mataqaanaa isha shaadhaa bay ku jirtay mogta, laakiin markaa dambe maalmaha dambe maanta waa ku dhacaniyo ni maalmaha dambe sheekadan maxay tahay maalmaha dambe walaa raanaboodka.
Maalmaha dambe nin sheekadaasaan ugu badan, Siciid, inaan macnaha aad ku hortagno waa aad
Hadda TikToka de anagu ma rabna TikToka, anaga aan waxaan rabnaa isdhaahno TikToka qofkii qaraaxaysan kara ha qaraaxaysto.
Manshaabo, mii maqashaa saaxiib?
Ama baabuurka.
Sanadkan markii doorashada Soomaaliya la qabto, Farmaajo soo laabanayo.
Doorashadan walaale fiiri nin maqashaa?
Oo soo laabanaani.